أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka suurat lbaqara, aayadda 83. Weli waxaan ku dhex jirnaa Yuhuuddi ballamadii ay ka baxeen oo Ilaahay inta ballan loo dhigay ballanka Alla ay uga baxeen iyo dhibaatooyinka ay samay jireen nabiyada ay ku samay jireen loo soo diray ayaa weli lagu dhex jiraa. Waid waqti ka sheekay baa layidhi, macnaa wadkuruu xusiisnaada waaye reer Banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqa banii Israa'iila, amba akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballamadoodii. Miithaaqa ballanka aad loo adkeeyaa la yidhaah oo weliba dhaartu ay la socoto. Ballamadii saas u adkaa, ballankii sidaa u adkaa markaan ka qaadnay, bal markaas xusiisnaada baa la oo ka sheekeeya. Ballankaas muxuu ahaa? Laa tacbuduuna ila Allaaha, Ilaahay maahee cid kale ma caabudaysiin baa layidhi. Waxaa caabudaysiin Alla kaliya ha ahaado, taas ballan waayo. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna ixsaanan, wa axsinuu u ixsaan sameeya, bilwaalidayni ixsaanan wanaag samayn, ha loo wanaag sameeyo labadii waalidna, ha loo wanaag sameeyo, baarir u noqda waayo. Waa lagula ballamay inay waalidka ixsaan u sameeyaan oo waalidka aan meesha looga tegin sida gaaladu ay yeelaan camal aan waalidka loo gelin. Wadil qurbaa, qaraabada midka u saaxiibana u ixsaan sameeya. Ixsaankiyaa weli socda, labadii waalid waa loo ixsaan samaynayaa, waxaa kaloo loo ixsaan samaynaa wadil qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa, iyo walyataamaa, agoonta. Agoontuna isma bixi karaan, waa dad ducafo ah, waa dad meel aan iska bixi karinin.
Yatiimka qofka aabbuhu ka dhintaa la yidhaha. Bani aadamka marka yatiim la yidhaha waa marka aabbaha la waayo, laakiin xayawaanaadka kale markii hooyadu dhimantay agoon yihiin. Hooyadaa barbaarisa, ayadaa nuujisa, ayadaa tarbiyeeya. Xayawaanaadka kale hooyadu markay dhimataa agoon yatiim la yidhaha. Bani aadamkana marka aabbuhu dhintay yatiim yihiin. Walyataamaa, agoontana ayagana u ixsaan sameeya. Walmasaakiini, masaakiintana, dadka tabarta daran oo meel iska qaadi karina, ayagana ixsaan u sameeyaa leeyihi. Intaas ballamadii ka mid yihiin. Labadii waalidoo loo ixsaan sameeyo iyo qaraabadii midka u saaxiibkaa, qaraabada midda hooyada xaggeeda ka timaad iyo midda aabbaha xaggiisa, labaduba waa qaraabo waaye. Ama aabba xaggii ha ka yimaado ama hooyo xaggeeda ha ka yimaado, qaraabadan ixsaan u sameeya oo ha la soo dhoweeyo. Masaakiinta iyo agoontana ha loo kaalmeeyo, iyagana ixsaanka ha loo sameeyo. Ixsaankaasay ku wada jiraan. Marka waa meeqo walxaato waaye. Marka waxaa laga bilaabay Ilaahay in la caabudo ayaa laga bilaabay. Waxaa lagu xijiyey waalidiintii alloo laga dambeeyo. Waxaa ku xiga waalidiintoo loo ixsaan sameeyo. Waxaa ku xiga waalidiinta markii aad ka soo baxdo say isugu xigaan, qaraabada kalea ku xigta. Qaraabadii waxaa ku sii xiga agoontii, masaakiintii. Saasaa loo xidhiiraa. Qof kasta meesha hoosteeda hadday inta ka bilowdo saas ay loo wadi lahaa, mujtamac waxaa soo baxaya markaas wada wanaagsan oo wada mudiiciinoo Ilaahay ka dambeeya ayaa soo baxaya, haddii sidaas loo tartiibtaa saas loogu wado. Laakiin waxa dhan waxaa ka horreeya Ilaahoo la caabudo ka horreeya. Taasa la helo marka hore. Waquuluu, u dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag u dhaha baa layidhi. Xusnan, wanaag u dhaha dadka. Wanaag ha lagu dhaho, macnaha dadka markaa la hadlaysiinna hadal wanaagsan dadka ku dhahaa layidhi. Wixii adiga in lagugu yidhaa aad jeceshahay oo adiga aad jeceshahay in lagugu dhaho oodan necbayn, dadkana ku dhahaa layidhi, kaasay jecel yihiin. Wixii adiga in lagugu yidhaa aadan jeclayn, dadka ha ku dhihinaa lagu leeyahay. Waquuluu linnaas. Linnaasi marka la leeyahay, lama dhihin dadka walaalaha asaas ku dhah, lama dhihin. Lilmu'miniinana lama dhihin, linnaasi baa leeyihi. Waxaa meesha ka muuqata gaal iyo muslimba hadal wanaagsana lagaa rabaa. Gaalka naftiisa inuu soo hanuunaa laga yaabaa, hadalka fiican oo jilacsan markuu arko inuu islaamka jeclaadaa laga yaabaa. Fircoonoo qof ka xun aysan jirin oo gaalnimo midda ugu weyneed ahaa oo rabbiyaan aha yidhi, ilaahaan aha yidhi, ayaa Nabi Muuse iyo Haaruun waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qowlan layinan. Markaad la hadlaysiin hadal jilicsan oo wanaagsan ku dhahaa le Fircoonaa layidhi. Waa gaalkii weynaay waa. Lacallahu yatadakaru ow yakhshaa, waxaa laga yaabaa inuu waansamo oo Alla ka baqee, hadalka u jilciyo, hadal wanaagsan dhahaa layidhi. Mu'miniinta marka waxaa la faraa hadal fiican inay dadka ku dhahaan oo qofka aysan ka xanaaqayn oo qofka uusan necbayn. Waa kelimad dayiba waaye. Taasna waa laydinka rabaa halayidhi. Ballankii lala gala bay ahayd reer Banu Israa'iil. Annagana waa nagala, waa la midaan nahay, meelaha qaar iskala midaan nahay. Hadda duruustan socota isku midaan nahay ayaga iyo annagu. Annagana waa nala faray si ayaga loo faroo kale. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada oogaa layidhi. Salaada ooga, salaada ooga marka la leeyahay sunno iyo waajib isku mid waaye. Salaada ha la oogo oo yaan laga kala tegin waay. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba oo zakada ha la bixiyo. Umma intaas markii laydinkula ballamay oo ballankaas aad qaadeen kadib, tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, in yar maahee, oo minkum, adinka idinka mid ahe. In yaroo idinka mid ahaa ballanka oofisaa layidhi. Tawallaytum, waa jeesateen, inaa ballankaas aad ka soo baxdiin waa ka jeesateen, ilaa qaliilan, in yar maahane, oo minkum, adinka idinka mid ahe. Yaa dad yaroo ayaga ka mid ahaa ballanka fuliyey, intoodii badneed ballankii waa ka baxeen. Walxaal antum adinku mucriduuna, kuwa jeesta aad tihiin. Marka tawallaytumta iyo mucriduuna labaduba jeesi waaye, waana la kala bedelaan. Midda hore waxaa la yidhahda tawallaytum, waa jeesateen oo adinka jismigiinnu waa sii jeestay, gadaalba uma soo noqona. Wa antum mucriduunana qalbigiinnaa jeestay waaye, qalbigiinnu hal mar gadaal sooma milacsan oo xaqa waxaanu xaq inay yihiin in kale iyo ballamaa laydinla galay qalbigiinna maba fiirinana. Marka labada jeesi saasay aa lagu kala fasiraa, midda horena jismiga, ta dambana qalbiga. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Uma markaas oo ballankaa laydinka qaada kadib, tawallaytum, waa jeesateen, jismigiinna waa sii jeestay, xaqii waa ka sii jeestay, ilaa qaliilan, in yar maahane, oo minkum, adinka idinka mid ahe. Wa antum walxaal antum adinku mucriduuna, kuwa jeesta aad tihiin.
Oo maca qalbigiinna aad jeesateen. Waid akhadnaa miihaaqakum, waa mar labaad haddana. Waid waqti ka sheekay, wadkuruu xusiisnaada baa la yidhi heer Banu Israa'iilo, id waqti xusiisnaada akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum adinka ballankiinnii aan idinka qaadnay. Ballankaas muxuu ahaa haddana? Laa tasfikuuna ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiigyaalkiinna ma daadinaysiin. Macnaha dhiiggiinna ha daadina waayo, waa nafyi bimacnaa nahyi ah waay. Laa tasfikuuna ma daadinaysiin, dimaa'akum dhiigyaalkiinnaa leeyi, dhiigyaalkii macnaha haysdilina waayo. Walaa tukhrijuuna mana bixinaysiin, anfusakum nafafyaalkiinna, min diyaarikum daarihiinna ka bixi maysiin. Waxay adinku dad isla mid ahoo wada muuminiina oo wada islaama hadday isdilaan, adigoo naftaadii dilaan la mid tahay. Haddaa qof muslima gurigiisa ka bixisana, waa adigoo gurigaaga ka baxay ay ka dhigan tahay. Marka naftiinnana ha dilina, dhiiggiinnana ha daadina baa layidhi. Guryahana heska saarina, hees barakicina waay. Waa sida qaxi oo kale waay, hees barakicina baa la leeyahay. Uma markaas kadib aqrartum waa qirateen baa layidhi. Arrintaas sax waayaa tidhaheen, waa ballan qaadeen. Walxaal antum adinkuna tashhaduuna aad ka markhaati kacaysiinoo goobjoog aad tihiin. Adinkoo ka markhaati kacayoo goobjooga, raalli baad ku aheedeen, waa qirsaneedeen, ballamaa qaadeen buu ahaa. Marka intaas oo la faray waa meeqa walxaato waaye? Dhiiggoo la daadiyo iyo guryahoo layska barakiciyo. Labada ugu waaweyn hadda labadaas aayaddan ay sheegto labadaas waa. Labadaas waa labada annagana haysata waa dhiiggoo layska daadiyo iyo barakicinta. Waaba muslimiinta meelay joogaan waxa la barakacsho ayagaa u badan, ayagaan isbarakacinaya sida badan. Dulmi kale iyo meelo kale wax laga soo maleega ha ku dhex jiraano, laakiin wax ayaga u sababa waxaas way. Mu'miniinta waxaa laga rabaa marka arrintaas inay isu taagaan oo aan laga aamusin oo lagu walaaloobo iimaanka. Waxa intaan keenaa barakicinta iyo dhiiggoo la daadiya, waxa keenaa waxaa u badan qabiilaa u badan. Waxa laysku barakiciyo qabiilkaa u badan. Qabiilkuna sow u socdo u socdo hoos ugu degaandegayo, marka dambe waxaa isku soo haraysiin afaraa ilma adeertihiin keliya isku soo haraysiin, oo ayagu haddana inay sii kala baxaan, laba bahood u sii kala baxaan amba saddex bahood laga yaabo. Marka qabiil uusan fiicnayn taasa ku ogaanayn. Waxaa kaliyaha loogu talagala qabiilka meeshii loogu talagalan ka weecinay in laysku aqoonsado kaliya. Qofkaanu intuu kuu jiro iyo nikaaxi ma kuugu bannaan yahay iyo nuugmadii, waxa saasaa lagu kala socaa qabiilka maahane, iyo qaraabanimada dadkaa xiriiri laheed aa lagu kala socaa. Laakiin haddii asiga diin laga dhigtay, waa adduunka waa fasahaad. Gumaysigayaa waxaa la yidhi bergi gumaysiga aa nin Ingiriisa aw qoraal ka sameeyey, meeshaan uu joogi jiray, gumaysiga uu ka mid ahaa. Warbixinuu dhiibay xagga markuu tegey, buugow qoraal la arkaa la yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalida saddex walxatay u jecel yihiin uu qabiilka waa jecel yihiin, geelana waa jecel yihiin uu qabiilka waa jecel yihiin, geelana waa jecel yihiin, diintana waa jecel yihiin uu. Saddexdu hadday isla soco waayaan, diintow tuuraha uu waxaa ku soo heraha uri qabiilka iyo wuxuu ku dhimaha uri iyo qabiilka uu ku dhimaha uu. Haddii qabiilka iyo diinta iyo ay isla soco waayaan, marka diinta ugu fudud inuu iska tuuro ayadii diinta ugu sahlan uu waa wado. Haddana marka ugu dambaysa qabiilka ku dhimaha, marka ugu dambaysa qabiilka iyo geela, qabiilka ku sii dhimaha hor geela waa tuura hor haddana. Marka qabiilka inuu ugu daran yahay waxyaalaha uu jecel yahay qabiilka dhiiggooda ka samaysan, wuxuu yidhi qabiilkaas waxay u dhigaan ma lahu, yaa heer hebel hadduu yidhaah waxba reeba maayaan. Marka taas waxay keentay in qabiilka laysku barakiciyo, in dhiig laysku dilo, in dhiig la daadiyo. Dhiigga la daadiyaha qof muumina laga daadiyana, wuxuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qof muslima dhiig laga daadiyo ayaa wuxuu yidhi wuxuu ka dhib badan yahay adduunkoo dhan oo la halaaga buu. Adduunkoo dhan oo eber laga dhigo waxaa ka daran hal qof ee muslima ee dhiiggiisa la daadiyo. Cabdullaahi bin Cumar ayaa Kacbada fadhiyaa layidhi. Kacbaduu fiiriyey, wuxuu yidhi maxaa Kacbadan Ilaahay qiimo u yeelay? Kacbada qiimaheedu badanaa buu. Markaasuu haddana wuxuu daba dhigay, laakiin waxaa ka qiimo badan uu yidhi oo kaa qiimo Kacbaday waxaa kaa qiimo badan qof muslima ee dhiiggiisa la daadiyo oo adigana kaasii qiimo badan uu. Kacbadoo la dumiyo gebigeedba cagaf la mariyo waxaa ka daran qof muslima dhiiggiisoo la daadiyaa layidhi. Saasaa loo xurmeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waa aragteen xadiidkaas ayuu dadkii weydiiyey, maalintan waa maalin asaa la yidhi waa Caraf, meeshaana waa meelma, waa Makaa la yidhi, bishaana waa bilma, waa Dulxija. Maalintan iyo beledkan iyo yoonkan xurmada ay leeyihiin.
Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu oo xurmo u leeyahay buu. Dhiigga iskama daadi kartiin, waa xaaraan. Maalka iskama dhici kartiin, waa xaaraan. Sharaftiinnana iskama gaari kartiin. Marka mu'miniinta waxaan isfaraynaa in hoos laga bilaabay kor loo wado, in dadka la walaaleeyo. Walaaltinimada saxdaa midda iimaanka waa. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ikhwatun af carabiga waxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta walaalaha caadiga waxaa ikhwaana la yidhahda. Haddaysan isla dhalan ikhwaana la yidhahda. Markay isla dhasheenna ta'daasaa loo dambaysay, ikhwatuna la yidhahda. Marka mu'miniinta waxaa laga dhigay inay aabbaya hooyo isku yihiin camalaa laga dhigay, ikhwatuna la yidhi. Markay mufasiriintu ay aad u fasirayaan waxay yidhahdaan ukhuwat liimaan iyo ukhuwat nasab ay kala yihiin. Ukhuwat liimaan, dadka iimaanka ku walaaloobay, ahbatu wa aqwa min ukhuwati nasab ay dheheen. Ayadaa ka xoog badan oo ka adadag midda walaalnimada dhabta ahoo laisla dhashayaa layidhi. Midda xaqiiqda saxda midda iimaanka waayo. Maxay labada isla dhalata waxaa laga yaabaa inay diinta isku khilaafaan, halna ou gaaloobo, halna iimaanka uu leeyaha laga yaabaa. Laakiin middan iimaanka isku kiinxiraya. Marka dadka iimaankooda ha loo soo celiyo, qabiilka ha layska daayo. Marka laysku aqoonsado, laysku xidhiiriyo, wixii ka dambeeya yaan qabiilka lagu dhimanin, iimaanka ha loo soo noqdo, dadkana saasa lagu walaaleeyo. Aayaddan maga aayaddan annagana waa nala hadashay, yahuuddina waa lala hadlay. Waid waqti wadkuruu ka sheekeeya, id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum adinka ballankiinna, laa tasfikuuna. Ballankaas wuxuu ahaa laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiigyadiinna daadimaysiin. Macnaha dhiiggiinna ha daadinay ka dhigan tahay. Walaa tukhrijuuna, mana bixinaysaan, anfusakum nafafyaalkiinnana ma bixinaysaan, min diyaarikum daarihiinna xaggooda ka bixi maysaan oo barakici maysiin baa layidhi. Waa qixi laysqixinayo waay. Uma markaas kabacdi oo ballankaas laydinka qaaday, aqrartum waa qirateen oo waad ogeedeen, qiraal baad aheedeen arrintaas oo ballankaas. Walxaal antum adunkuna tashhaduuna aa ka markhaati tihiin oo goobjoog aad tihiin, adinkaa goobjoog ahaa. Waa qirateenta macnaha waa yeelaynaa baad tidhaheen waay, waa qaadeen ballankaas. Uma kabacdi markaad saas u qirateen kadib, antum adinku haaulaa'i kuwaas ayaa tihiin baa layidhi. Taqtuluuna waxaad dilaysiin anfusakum nafafyaalkiinna waad dilaysiin, wa tukhrijuuna waad bixinaysiin fariiqan koox oo minkum adinka idinka midana min diyaarihim guryahooda ka saaraysiin. Tadaaharuuna xaal aad iskaalmaysanaysiin calayhim fariiqaas dushiisa bilithmi dembi aad isugu kaalmaysanaysiin iyo walcudwaani cadaawanimo, dembi iyo cadaawad aad isugu kaalmayhaysiinaa leeyihi. Markaasaa layhaysiin dadkii safka idinka soo horjeeday walaalihiinaha aa inta laba saf kala noqotiin aa qolaba qola inta kaalmaysato adinka islayhaysiinaa leeyihi oo isbarakicihaysiin. Uma markaas kadib ballanka aad qaadeen, antum adinku haaulaa'i kuwaasaa tihiinaa layidhi. Taqtuluuna waa dilaysiin anfusakum nafafyaalkiina oo hadilina la yidhi waa dilaysiin, ballankii mahaasaa ku buriseen. Wa tukhrijuuna waa bixinaysiin fariiqan koox oo minkum adinka idinka midana min diyaarihim guryahoodaa ka bixinaysiinaa layidhi. Tadaaharuuna xaal aad isu kaalmaysanaysiin, waxaa isu kaalmaysanaysiin calayhim fariiqaas bixintiisa iyo dilkiisa ayaa bilithmi dembi iyo walcudwaani cadaawanimo aa isu kaalmayhaysiinaa layidhi. Wa in ya'tuukum hadday idiin yimaadaan fariiqaas oo meesha laga saarayo oo cadaawada aad u qabteen hadday idiin yimaadiin usaaraa ayagoo lasoo qafaashay, tufaaduuhum markaas waa furahaysiinaa layidhi, waa furahaysiin oo qarashaa dhiibaysiin. Macnaha wixii adinka laydin faroo dhan waxaa ka soo reebteen qofkii aarshala la dagaalaysoo dilaysay isagoo qafaala haddaa arato qolo ay haystaan lacagaa ku soo furay, waana barakicihe waana dilay. Laakiin asagoo qafaalaho yaa heer hebel waayo intaas wuxuu ka dhimanaa nin heer hebelha xabsigaan ku jiroo la haystaa, asagoo qarash ku bixiha waa soo dayha. Wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan fariiqi aad la dagaalamayseen oo adinku oo bixiseen usaara ayagoo lasoo qafaashay, tufaaduuhum waa furahaysiin baa layidhi. Walxaal huwa arrinkaasuna muxaramun mid la xaaraanteeye uu yahay calaykum adinka dushiinna laga xaaraanteeyey ikhraajuhum ayaga bixintoodii, bixinta aad bixiseen xaaraami adinka idinka taalay. Waa walaalka maxaad u barakicisa adugu, inaad barakicisiinaaba xaaraan idinka aheedaa layidhi. Jumladan wahuwa muxaramunta waa la xaalayna. Walxaal huwa arrinkaasi muxaramun mid la xaaraanteeye uu yahay calaykum adinka dushiina laga xaaraanteeyey ikhraajuhum ayaga bixintoodii.
Afatu'minuuna, miyaa rumaynaysiin baa layidhi, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaa rumaynaysiin, oo watakfuruuna, ma ku kufrinaysiin, bibacdin, qaarka kale ma ku kufrinaysiinaa layidhi. Arrimihii laydin fara qaarna waa qaadateen oo in laysu soo furto ah, qaarna waa beeniseenoo waa ka tagteen. Ma kitaabkii laydin siiyoo Towreedaha aa qaarna rumayseen, qaarna ka tagteen oo ku gaalowdeen baa layidhi. Waa foolxumo kitaabka inaad qaarna raacdiin oo meesha aa istiraahiin meeshaan waa raaci kartiin aad raacdiin, meesha xoogaa idinla cuslaatana aad ka tagtiin, foolxumo waay. Afa tu'minuuna, marka annaga nagala yeeli maa inaan kitaabka hadda aan haysanno meesha noo fududna aan qaadanno, meesha aan xoogaa culays u aragnana aan ka leexanno, nagala yeeli maayo. Yahuudaa laga yeeli diiday kitaabka inaan wada qaadanno iyo inaan wada diidno, wax ka dhexeeya ma jiraan. Afa tu'minuuna, miyaa rumaynaysiin, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarka miyaa rumaynaysiinaa layidhi, wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysiin. Famaa jazaa'u man, amaalgudkiisu ma ahan baa layidhi, mankaasoo yafcalu falaya daalika, arrinkaas falaya oo kitaabka qaarna beeninaya qaarna rumaynaya, arrinkiisii amaalgudkiisu ma ahan mankaasoo minkum, adinka idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog maahayn, amaalkiisu wax kale maahanaa layidhi. Amaalkiisu waa hoog filxayaati adunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda inuu ku hooga waayo. Hooggaas waxaa loola jeedaa Ilaahayna waa ku ciqaabaya adduunyada, muslimiinta gacnahooda lagu ciqaabaho, waa la laynaa, maalkiisa iyo dhiiggiisu waa bannaanaanayaan, waa hoog adduunyadaa waayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midkiisa daran oo adag baa loo celinaya. Aakhirana cadaab adagaa sugaya oo loo celinaya, adduunkana hoogow sugahaa layidhi. Famaa jazaa'u man, amaalgudkiisu ma ahan mankaasoo yafcalu falaya daalika, arrinkaas oo kitaabka qaar la qaato qaarna la diidayo, qofka falaya amaalgudkiisu ma ahan mankaasoo minkum, adinka idinka mid a, ilaa khizyun, hoog maahee, filxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ay ku hoogaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midkiisa adagaa loo celinayaa le, oo cadaab adagay geli doonaan. Wamallaahu, Ilaahay ma ahan, biqaafilin, kii moog, camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Oo awood kaa badan haddii ama dowlaya hadduu ku yidhaha waxaa samayhay waa ku ogahay, waxay ka dhigan tahay waa laga amaalmarin doonaa waay, hanjabaad waay. Wamallaahu, Ilaahay ma ahan, biqaafilin, kii moog, camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Weli ayagyaa socda. Ulaa'ika, kuwaas baa layidhi xaalkoodu saas yahay oo wixii la faray ballankii buriyey, alladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweed oo liidatay, bilaakhirati, aakhira ku iibsaday waay. Noloshii dhoweedoo iska dhammaanaysay ay aakhira kala baxeen, aakhiroon dhammaanayn oon laga duqoobayn oo wax kasta ay yaallaan oon laga goboobayn laga dhimanayn ayay ku iibsadeen. Waa kuwaas dabaalnimadaasay sameeyeen. Alxayaata addunyaa waxay soo gashadeen waay, bilaakhiratina midday iska iibinayaan waay. Daa'iman meelaha saana markaa aragto waa soo marnay, ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata bilhuda, suuradda bilowgeedii meesha ba'da la geliyo ayaa waxa aa iska bixihaysa ah, waxa kalena oo soo hormariheena wixii adugu aa soo wareegsahaysa waay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsada alxayaata addunyaa, noloshan adduunyaday soo iibsadeen, bilaakhirati ayna ku iibiyeen, aakhiraday iska bixiyeen, calashaan aakhiray naceeno way iska saareen, nolosha adduunyaday doorteen waay. Maadaama saas ay yeeleen, falaa yukhafafu, laga fudfududay maa, canhum, ayaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fudfududay maayo. Cadaabka laga fudfududay maaha layidhi, cadaabkii adkaay oo layidhi ilaa ashaddi alcadaabidii layidhi ma laga fududaynayo. Wahum walaa hum, ayaguna ma ahan, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyaan maaha layidhi. Cadaabkaas looga hiilima oo axad soo bixi maa dhahaya anaa u hiilinaye, war cadaabka ha laga daayo oo ha laysoo baxo, aniga ha laygu aqoonsado, taasuna meesha kama socotaa layidhi. Walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo oo cadaabkaas looga hiili maayo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, weli ayaga qisadoodii waaye. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkiiyaan siinay, kitaabkii Towreed ahaa. Asha waxaa loogu yeelaa kitaabkii macruufka ahay oo la yaqiin waayo, waa Towreed waaye, kitaabkaasaan siinay. Waqafaynaa, waa qadaad raacinay, min bacdihi, bacdi Muusa, Muuse ka bacdi, birusuli, rusulaan qadaad raacinay. Qadaad raacinta waxa kale maaha, macnaa qof hadday meel aado loo diro ee qofkii markuu sii maqay qof kale laga daba diro, qofkaas dambeoo la diray wuxuu ku aadan yahay qofka hore qadaadkiisuu ku aadan yahay.
Macnaa gadaashiisuu ku aadan yahay waay. Marka rasuulaa la diraa, markuu dhintay mid kale laga soo daba diraa oo kii hore mahu ka baxa ka baxaya. Isqadaad raacinaa la yidhaha, kii hore uu qadaad raacay waay, macnaha gadaashiisuu ka yimid waay. Waqafaynaa waan qadaad raacinay min bacdihi bacdi Muusa, Muuse ka bacdi, birusuli rusulaan qadaad raacinaa leeyihin. Rusul kalaa Muuse ka dambeeyeen oo badan. Waxaa ka dambeeyey Dulkifl, waxaa ka dambeeyey Yasacaa ka dambeeyey, Nabi Daawuud, Nabi Sulaymaan, Ilyaas, Yuunus, waxaasoo Nabi Muuse waa ka dambeeyeen. Ambiyada reer Banu Israa'iil aaday u fara badnaa, Ciisa ugu dambeeyey. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaabaan siinay. Waqafaynaa waa qadaad raacinay min bacdihi Muuse ka bacdi birusuli rusul ayaan qadaad raacinay oo Muuse ka bacdi aan ka daba dirnay waay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Ciisihii ibna Maryamo ahaa, albayinaati xujooyin cadcad ayaan siinay. Xujooyin cadcad ayaa Nabi Ciise la siiyaalay. Nabi Ciise xujooyinka la siiya waxaa ka mid ahaa inuu qofti indhala'aanta dhalata indhaha uu inta salaaxo indhaha ay bagdhahayaan, qofkii baras qabta inuu korka inta ka salaaxo ay u fiicnaanayo, inuu waxyaalaha qofka waxyaalaha qaybkaana qaar ka mida inuu sheegayo, adiga waxa guriga kuu yaalla iyo waxa noocaasna waa kala sheegsheegi jira baa layidhi. Waxyaalahaasaa Ilaahay ku Ilaahay baa xujooyinka siiyey ka mid ahayd. Suuratu Aali Cimraana ugu tegi doonaa insha Allah. Waqafaynaa waa qadaad raacina min bacdihi birusuli wa aataynaa Ciisa bnana waxaan siinay Ciisihii ibna Maryamo ahaa albayinaati xujooyin cadcad ayaan siinaa leeyihi, xujooyin cadcad aan siinay. Wa ayadnaahu waan ku xoojinnay Ciise biruuxi alqudusi ayaan ku xoojinnay. Malakuljibriil waayo magacaas asigaa iska leh, Ruuxulqudus asigaa la yidhaha, daahirnaantii ruuxdeedii waay Ruuxulqudus. Ambiyadoo dhanba malakuljibriil waa lagu xoojiyaa, laakiin asiga si gaara waxaa loogu sheegaa yaryaraantiisii uu la kowsadaba, yaryaraantiisii uu la soo bilaabo. Waa tii lagu ihaaneeyey, waa tow yaryaraanta ku hadlay oo Maryamo la yidhi waa wacalaysidaa la yidhi oo aabbala'aan uu dhashay. Asiga marka malakuljibriila intaa daadihinayaa layidhi, saasaa asiga si gaara malakuljibriil loogu magacaabaya. Magacaanna asigaa iskale, Ruuxulqudusna waa la yidhaha, malakuljibriilna waa la yidhaha. Wa ayadnaa waan xoojinnay hu Nabi Ciise biruuxulqudusi daahirnaantii ruuxdeedii ayaan ku xoojinnay, waa malakuljibriil. Afa kullamaa jaa'akum, afa kullamaa mar kastoo jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay ou idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusuhum adinka nafafyaalkiinnu, istakbartum waa isweynayseen, waa isweynayseen baa leeyihi. Haddii mar kastoo rusushaas la soo dirayo rasuulkii idinla yimaada walaxaa naftiinna rabin, waa iska diidaysiin, waa iska weynay inaad rumaysiin, waa iska weynayseenaa leeyihi. Wixii la arka naftu jeclaamee. Marka waxaa la tusayaa naftooda inay hawadooda raaceen. Laa tahwaa hawadi waayo, wixii naftiinna hawada ah aysan jeclayn rasuulka la yimaada waa iska weynaysiidin, waa diideenaa leeyihi, waa iska weynay. Wanaha nafsa can ilhawa, Ilahay Qur-aanka waxuu sheegay in nafta hawada layska ilaaliyo. Dadka ahlu jannaha waa dadkii naftooda ka adkaaday oo hawada ka reebtoomay waayo, oon hawa raac aan ahayn intay adduunka joogeen. Wanaha nafsa can ilhawa. Marka hawada raacideeda kuwaan waxaa lagu ceebaynayaa hawaday raaceen. Afa kullamaa jaa'akum mar kastou idinla yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa aysan jeclayn hawadiinnu anfusukum adinka nafafyaalkiinnu waxaysan jeclayn oo hawadiinnu ay diiday, qofka idinla yimaado rasuula istakbartum waa iska weynayseenaa leeyi, waa iska kibriseen. Fa fariiqan koox oo ambiyada ka mida kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan koox oo ambiyada ka midana taqtuluuna waa dilaysiinaa leeyi. Qaarayba dileenba ambiyadii, sida Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyo ayagaa dilay, waa dileen. Marka kooxna waa dilaysiin, kooxna waa beeniseenaa leeyi. Bal dhibaatada ay sameeyeen hadda nimanka mar saas loola hadlayo, aabbayaashoodii horaa waxaan sameeyey, ayagana ceebay ku tahay. Waa inay ogaadaan wixii lasoo sameeyo, inay ogaadaan waayo. Marka dhabbihii aabbayaal haddaadan ka leexana dhibaataa la kulmaysiinaa la leeyahay. Aabbayaashiin saasay yeeleen. Fa fariiqan koox oo ambiyada ka mida kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan koox ambiyada ka midana taqtuluuna waa dilaysiinaa leeyahay. Macnaa qataltum waa disheen, lamaadle lagama cabirin, mudaarica laga cabirin. Waxaa looga cabirayaa xumaantiyaa weli taagana la leeyahay, aa ku taagan tihiin xumaantii inay weli socoto camalaa laga dhigaya. Wa qaaluu ayagiyaa marka hadlay, Yuhuuddi waa hadleen, Ahlu kitaabka waxay yidhahdeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, quluubunaa annaga quluubtayna gulfun daboollaa ahaada bay dhaheen, daboollaa saaranba, daboollaa saaran quluubtaynu, meel bannaan oo wax uga dhacaanba ma lehay dhaheen, waa qanfilan tahay, daboollaa saaran. Marka qulfiga daboolkana waa la yidhaha, qoloftana waa la yidhaha. Shayga qolofta ah ee wax kale ku dhex jiraan laakiin qolofu ka korayso, isla daboolkii soo gelayaan. Marka quluubtayna daboollaa saaran bay dhaheen. Waa waxay saas u yeelayaan kibir waaye, waa hadal kibira waaye. Qulfun daboollaa ahaada bay dhaheen quluubtayna oo wax geli ma karaan. Bal iskaba dhaafa uu yidhi Ilaahay in daboollo ay saaran yihiin, lacanahumullaahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariista ka fogeeyey. Quluubtooda wax waa geli karaan, laakiin lacnadda Ilaahay baa lacnad ku ridaalay oo naxariistaa laga fogeeyey. Maxaa naxariista looga fogeeyey, lacnadda ugu dhacday? Waa bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtiis waaye. Kufriga ay ku kufriyeen nabiyadii loo soo diray iyo kitaabkii loo soo dhiibay, kufrigay ku kufriyeen sababtii ayaa lacnad loogu rida baa layidhi. Lacnadduna waxaa waaye naxariista Ilahay oo lagaa fogeeyo waa. Sidaa darteed faqaliilan in yar, faqaliilan maa in yar oo aad u sii yar ayaa yu'minuuna rumaynayaa layidhi. Inta ayaga dhexdooda ahay rumaynay, maadaanu tawkiid waaye, yaraantay sii adkaynay. Faqaliilan maa in yar oo aad u sii yar ayaa yu'minuuna rumaynaya kitaabkaanaa layidhi. Intooda kale waa diidayaan, laakiin waxa rumaynaya wax aad u sii yar waaye. Walammaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi, walammaa jaa'ahum markii uu u yimiday yahuuddii kitaabun kitaab markii uu u yimiday, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum ayaga micigooda ah. Ayaga micigooda waxa waa maxay? Waa kitaabka ayagu haysteen waaye oo Towreed ahaa. Kitaabka ayagu haysteen uu rumaynaya kitaabkan Qur-aanka waa loo jeedaa. Waxuu rumaynayaa oo akidayaa kitaabkay haysteen. Hadduu kitaabkooda khilaafsan yahay wax bay ahaa lahayd oo waxay dhihi lahaayeen kitaabkan isma waafaqsanay dhihi lahaayeen. Marka ceebay ku tahay kitaabkooda kitaab waafaqsan oo rumaynaya in inta la keenay ay diidayaan, ay beeniyeen. Taasaa ceeb looga sii dhigaya, waana ceeb waaye. Walammaa jaa'ahum yahuud markuu u yimida kitaabun kitaab min cindillaahi alla xagtiisa markuu uga yimiday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum ayaga micigooda ah oo Towreeda rumaynaya, oo wa kaanuu ay ahaayeen min qablu horay, horay waa goorma? Kitaabkan Qur-aanka intuusan soo degan waayo, ay ahaayeen yastaftixuuna inay ku gargaar dalbayaan kitaabkan Qur-aankii ku gargaar dalbi jireen, nabigana waa ku gargaar dalbayeen. Macnaha ayagay qola markay diriraan waxay dhihi jireen yuhuuddu, Ilaahu nabiga aakhir zamaan la soo deji doono iyo kitaabka loo soo dhiibi doono, Ilaahu kaas noogu gargaaray leeyihiin. Xataa Madiine waxay u soo degeen waxay ahayd baa layidhi, Madiine saddex qolay ku degaayeen, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, saddexdaas qolay ahaayeen. Waxay u soo degeen kitaabkooday waxay ku arkeen nabiga aakhiru zamaan soo bixi doona inuu mahan ka soo baxay, mahan imaan doono magaaladan tilmaantaas leh oo timirta geeda timiraadka badan leh oo magacaas leh inuu imaan doonay, tilmaantaasay haysteen. Waa soo degeen, markay tilmaantii ku arkeen ay dhaheen annaga nabiga inuu annaga naga soo baxaan u qabaynay dhaheen, in annaga nagala soo saarayo qabiilkayna aanu qabayna maahane inuu carab ka soo baxa u qabi maynayna. Saasay ku colaadiyeen. Marka nabiga ay dhihi jireen Ilaahu noogu gargaar asiga sababtiisa, waayo midkay beeninayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay intuusan soo bixin Nabi Moxamed, horay horay oo kitaabkan uusan soo degin ka hor, yastaftixuuna inay gargaar dalbayaan cala aladiina kuwii dushoodii ay gargaar uga dalbi jireen kafaruu kufriyey. Carabtan kaloo gaalada markay la dagaalamayaan ay dhihi jireen Ilaahu noogu gargaar nabigaas oon rumaysannaha asigoon la soo bixin oo kitaabka inuu tilmaamayo nabigaas magaciisa iyo kitaabkuu wato, Ilaahu noogu soo kaalmay dhihi jireen. Falammaa jaa'ahum, falammaa waqtigii jaa'ahum ou u yimiday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaa'adan waa kitaabkii Nabi Moxamed oo iswata waay. Hum yahuud markuu u yimiday, falammaa waqtigii jaa'a ou yimiday Nabi Moxamed hum kitaabki macal kitaabkiisa hum yahuud ou u yimiday, maa shay markuu u yimid weeye carafuu ay garteen, kafaruu waa ku kufriyeen. Maadaan waxay faacil u tahay jaa'ada, jaa'ada faacilkeedii waay. Falammaa waqtigii jaa'ahum ou u yimiday Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Falamaa waqtigii jaa'ahum ou u yimid hum kuwaas Yahuudda maa shay markuu u yimid carafuu ay garteen oo Nabi Muxamed ah, tilmaamihii oo dhan wata, tilmaamihii kitaabkooda ku yiil oo dhan way ku aqoonsadeen. Maa shay markuu u yimid carafuu ay garteen baa layidhi. Waxay garteen waa maxaa? Tilmaamihii kitaabkooda ku yiilla waay. Waa ka fiiriyeen, waa ku arkeen. Kafaruu bihi, waa ku kufriyeenaa layidhi. Falamaa waqtigii jaa'ahum ou u yimid maa shaygii carafuu ay garteen kafaruu bihi, waa ku kufriyeen, waa ku gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa, cala alkaafiriina, gaalada korkeeda Allaha yeelo. Amba fa lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa, cala alkaafiriina, gaalada dusheeday ahaatay. Khabarna waa laga dhigaa, habaarna waa laga dhigaa. Lacnad Allaha ku rida waay. Waa markii labaad oo la lacnadayo. Bi'sa mashtarow, bi'sa maa shay ayaa baas labaa layidhi, ishtarow ay iibiyeen, bihi maagaba, anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Waxaa jira lafdiga noocaan oo kale haddaa aragto carabiga, waxaa jira laba lafdi: sharaa waxa waa soo iibsaday iyo waa iska iibiye. Laba lafdiay kale leedahay. Waxaan waa iska iibiye marka la leeyahay ta looma yeelo, sharaa waa iibiyaa la yidhaha. Waa soo iibsada marka la leeyahana ishtaraa waa soo iibsadaa la yidhaha. Baacadu waa la mid. Markaa shayga iska sii gaday baaca waa iibiyaa la yidhaha, laakiin marka adigu soo wareegsee ibtaaca waa iibsadaa, ta'aa loo yeelaa. Qaacidahaasaa jira xagga naxwada, laakiin hadda tan waa ka bedelan tahay. Ayadoo ishtara oo ta'dii wadataa waxaa loo isticmaalaa bimacnaa shara'a loo isticmaalaya. Maxaa yeele macnaha ka dambeeya ayaa hallaabaya haddaan saas la dhihin. Fa bi'sa maa shay ayaa baas leh ishtarow bimacnaa sharow ay iibiyeen, bihi maagaba, anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Wixii nafafyaalka ilaa naftaadii haddii ta'da loo yeelo waxay noqonay anfusahum, naftooday soo iibsadeenay noqonay. Marka nafta waa iska bixi haayaan maahan, sooma iibsan ayagu, laakiin waa naftay qarribayaan, walaxaan fiicnaynay ku soo iibsanayaan oo gaalnimo ah. Marka ta'da macnaheeda la geli maa. Marka waxaa la leeyahay bi'sa maa shay ayaa baas leh ishtarow bimacnaa sharow ay iibiyeen, bihi maaga, anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Nafyaalkooda waxay ku iibiyaan baa baas leh. Waxaas waa maxay? An yakfuruu, inay kufriyaan waayo, bimaa shay ay ku kufriyaan, anzala Allaahu, ilaahay uu soo dejiyey. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey inay ku gaaloobaan, ku kufriyaan ay naftooda kala baxeen. Maxay ugu kufrinayaan? Waa su'aal. Baqyan liajli baqyin, gardarro daraaddeed baa layidhi. Baqyan liajli baqyin, gardarro daraaddeed ay u kufrinayaan. Oo an yunazila Allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyo ay ku gardarroonayaan, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka soo dejiyo, calaa man duul dushiina uu ku soo dejiyo, mankaasoo yashaa isagu uu doonayo oo min cibaadihi, addoommankiisa ka mida. Waxay leeyihiin haddii wax la soo dejiha, nin annaga naga mida maxaa loogu soo deji waayey? Maxaa Muxamed loogu soo dejiyey? Waa nin laga fiican yahay, waa nin agoon, haddana carabti annaga waxaan ahay ambiye ka ambiyaan ahayn, intaasoo ambiyahan ku abtirsannaa, saasay leeyihiin. Marka gardarro waaye inay u quuri waayaan fadliga Ilaahay. Ilaahayoo qofku doono addoomankiisa ka midana siinaya fadligiisa ay u quuri la'yihiin. Marka waa gardarro, baqyan liajli baqyin, gardarro daraaddeed ay ugu kufrinayaan baa leeyihi. Gardarradaasoo ah an yunazila Allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa, calaa man duul dushiisa uu ku soo dejiyo, yashaa isagu uu doonayo oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mida, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi gardarro ahaan ay ku gardarroonayaan, asay u quuri la'yihiin, waa ka masayrsan yihiin. Fa baa'uu, way la noqdeen, biqallabin, cara ayay la noqdeenaa layidhi, caray la noqdeen, qallabkaasoo calaa qallamin, caro kale la dul saarayaa layidhi, caro cara lagu daray waayo. Gaalnimadii iyo raacid la'aantii ayagoo ay raaci waayeen nabiga loo soo diray iyo kitaabkay beeniyeen iyo iftarihii ay sameeyeen oo aan soo arkaynay inay kitaabkii xataa loo soo diray qaar ay ka beddeleen, caro cara la kor saaray waayo. Marka caroo dhan ayagay isugu sugtaa leeyihin. Qur-aanka meel kasta waxaan ku arki doonaa ayaga marka la sheegayo cara laga cabira, qallabkaasaa laga cabiraa, qallabkaasaa laga cabiraa iyo lacnad, lacnad iyo caro ayaa laga hadlaya marka ayaga laga sheekay tago. Fabaa'uu, waxay la noqdeen baa layidhi, biqallabin, cara ayay, cara Ilaahay waaye, cara Ilaahay xaggiisa ka timid ay la noqdeen, caradaasoo calaa qallabin, caro kale la dul saaray baa layidhi, caro cara la dul saaray waaye. Walilkaafiriina, gaalida waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaano u saaxiiba, cadaab lagu ihaanaysto ayay leeyihiin baa layidhi. Cadaabka naftiisaa kale, cadaabka lagu ihaanaya waxaa weeye qofka Waa la dulaynayaa marka naarta lagu ridayo, fooddaasna waa la qabahaa, lugahana waa la qabahaa. Qofka marka fooddaas laga qabto, waa meesha ugu sharaf badneed waa u ilaasho jira waay oo ku xaragoo jiray, ayaa naarta waxaa loogu tuuraa si gantaalaha loogu tuuraya. Marka waa ihaano, fooddaa laga qabtaasaa lagu tuuraya. Marka waxaa la yidhi ihaano cadaabka u saaxiiba cadaabkaas waay. Cadaabka cadaab kale wuxuu dheeryahay. Walilkaafiriina, gaaladii waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, ihaano u saaxiiba. Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam sawaab.